Bal muxuu ku guulaystay? Waa kane. Maka ugu af weyn buu ahaa, maka ugu daba weyn buu ahaa? Bal koob buu wataaye, wuxuu ku guulaystay aniga ii sheega. Sanadku markuu dhammaanayo unbaad arki kiyo bilad wata. Bal biladan maxay tahay? Biladan maxay tahay? Ayaanzo gabo gabo yaa lagu dafin. Shaashadda garaaca, so walaalkiin mey garaaca shaashadda. Warniyo Somaliland bay hordhigayaan. Aniga reer Shaqa Saaq waas wadanaa. Maya, BK waa seedigay, BK waa seedigay, iga daay. Seedi waa beer, seedi waa beer, seedi waa beer. Annaga haddaan ogaadeennahay dhaqanka, xagga dhaqanka waan ku fiicannahay. Haddaan ogaadeennahay xagga dhaqanka, annaga waan ku fiicannahay. Waxaa weeye seedi waa beer, ii daayo BK. Hadda ka hor baan ka ballaadhiyo, ka ballaadhiyo, ka ballaadhiyo. Hadda waa seedigay. Imtixaanka hadda uu ku baasay. Ma BK oo kale, ma BK oo kale. Ha i hordhigina qaraabada. Aniga iyo seediyaashay ha isku kaana dirina. Aniga iyo seediyaashay ha iskaana hordhigina. War aniga laandariska waan wataa, laandariska waan wataa. Okay, yaa ii soo haray dagaalkii? Waxaa ii soo haray walaal. Dagaalkii waxaa ii soo haray walaal iyo Mo. Mo is the legend. Mo is the legend, the greatest of all time. Aqoon-yahan, aqoon-yahan dhalay waa Mo, adeer. Waxaan arkayay dad suuroorayaan arkayay oo saa u wareegaya, idinkaa idin eegaya. Markaad soo wada baxdaan oo aad Mo afaarihiisa soo gashaan, anaa idin wasaya, dib baa u degaysaan. Markaan idin arko Mo afaarihiisa, qof qabiil ahaan xagga kale inuu u maray haddaan arko, istaaggaa idinka wada ridaya, saf baa gelaysaan. Mo is the greatest of all time, is the legend. Ka fogaada Mo. Waa idin sheegay, laba nin baa is haysto, isu daaya. Dagaalkan one and one baa la dhahaa. Walaal iyo Mo isu daaya. Anu labadaba waa walaaladay, labaduba ani waa saaxiibaday, laakiin ka dhex baxa, isu daaya. Dagaalkan waxaa la dhahaa one and one. Haddaan arko qof xaggaa ka soo jeeda, idinkaas yaqaana, aniga idinkaas garanaya, idinkaas garanaya, ka dhaca. Okay, Khadiija ii soo hadhe. Khadiija Muller, warshaashadii garaaca. Khadiija Muller baa ii soo hadhe. Khadiija Mullerow, ma adigaa Moo caayaya? Ma adigaa Moo caayaya? Adiga oo gabadha adiga kaa weyn uu nin caddaana qabo. Waryaa, walaasha nin caddaana oo aan gudnayn baa qaba. Markaasaa wiil Maxamed Subeera oo reer Cabdillaah oo reer Warfaa baa ku dhegan tahay, makhnuudadii ku dhasho wase. War miyaadan xishoonaynin? Arboowe, aa fashilantahay miya? Aa fashilantay boowe. Adiga oo gabadha kaa weyn uu nin caddaana qabo oo weliba aan gudnayn, nin aan gudnayn baa walaasha ay u raaxaysaa. Weliba caddaan kuma xishoodaan, xagga dambe jecel yihiin, xagga dambe jecel yihiin. Kolley ku fogaan maayo gabadh walaasha, reerkeeda ha dhaqato. Nin caddaana qabo walaasha. Marka ka fogow dhaqan xumo familkaaga dhex taalla. Anshi xumo reer baad u tahay, dhaqan xumo reer baad u tahay. Aayaroo dib u deg. Labada lijan isu daa, labada lijan isu daa. War malii caataa saaran mise anaa moodaya? Nooga dega daaqadda, ka dega, ka dega daaqadda. No, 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 ruuxan waa GBD. Ka dega daaqadda. Marka Mo iyo ninkaas isu daa, dagaalka dhexdooda one iyo one weeyaan, isu daaya. Okay, yaa ii soo haray? Kooko, Kooka Buulle. Iyaduna waxay ku jirtaa Kooka Buulle dadkii ooyey sanadkan. Dadkii sanadkan ooyey ayay ku jirtaa. Sanadkan dad badan baa ooyey, sanadkan dad badan baa ooyey. Hal nin baa jira, hal nin baa jira oo sida waraabaha dalbale. Hal nin baa jira oo sida waraabaha dalbale, oo fool xun oo madax weyn oo aad moodid madaxiisa qara si xun u baxay, qara si xun u baxay baad moodi. Ayub Kaarla la yidhahdaa. Waa ninka keliya ee soy iyo siigo ninkii libaax ku dhufta naag buu u keenayaa u siigeynaysa. Israaqadii intuu waayey oo Ilaahay albaabadii israaqada ka xidhay oo Ilaahay albaabadii nasticiinu uu ka xidhay, laba iyaakan dhexdooda buu yidhi, nasticiinu baa ku jirtee, qofkii libaax igu dhufta naag u siigaysaan u keenayaa. Israaqadiisii Ayub Carlo israaqadiisa siigay gashay. Eyga dalbaha leh ee sida waraabaha u socda, dilaa dilaa dhalay oo 35 xabadood ku yaallaan oo dhaawac oo foolxun weeye. Ayub Kaarle islaanta dhashay maxaad u malaynaysaan haddaba? Adduunka maxay ku soo kordhisay? Ya islaanta Ayuub dhashay adduunka maxay ku soo kordhisay? Foolxumay ku soo kordhisay. Nooca la xaseeyo weeye, kuwa laga dardaarmo weeye. Hooyo yuu soo bixin hayadhe, hadduu soo baxo waa laga nixiye, albaabka u soo xidha kuwa la dhaa weeye. Ilaahay foolxuma hadduu Ilaahay qof foolxumeeye, Ayuub Carlo in the building, kabtanka foolxumada weeye, kuwa la xaseeyo. Waryaa.
Hooyadii markay dhashay 7 bilood bay kooma ku jirtay. Wax kale ma aha, naxdin. Aad baa u salaamaya eedaday, eedaday aad baa u salaamaya. Waryaada, war miday Soomaali Gamer dhahaan, miday Soomaali Gamer dhahaan oo ma aragtay doqona, fool xun, madax weyn, ma aragtay madaxiisa bajaaj aad moodi, 40 jir isu haysta 15 jir, buuma soo xidhan. Waa la isqa qofka inuu khaniis yahay maxaa lagu gartaa? Dhaqanka. Anoo qaawan miyay aragteen? Anoo buuma xidhan miyay aragteen? Halkaan ma gurigaygiba maanaa degan? Meesha waa public baa la dhahaa, meesha waa public, dhar baa la gashadaa. Buuma yar iyo kastuuma iska soo gashan bowe naclaa ka daaya dee, naclaa bii ku yaala dee, hadhihina dee bowe. Waa la qaawan yahay. Dhaqan xumo, khaniis weeye. Waa Maleeley walaalkii, Maleeley walaalkii weeye. Aabbihii baana dhaqan xumada ku dhalay. Soomaali Gamer, aabbihii baa dhaqan xumada ku dhalay, isaguna waa dhaqan xun yahay. Qofkan isqaawinaya ee buumaha iyo dabagaabka layfka ku soo galaya. Burciid waa Jareer Weyne. Ninkaa Burciida waa Jareer Weyne, waa nin saaxiibkaya. Aniga beesha Jareer Weyne, beesha Jareer Weyne anigu ictiraaf baan haya. Aniga waa walaaladii, aniga waa wata aniga. Marka Burciid waa nin Jareer Weynaa weeye. Weliba waa kuwa webiga laynkiisa dega weeye, malayga iyo kalluunka iyo alaabta iyo xaasiyada kuwa la soo baxa weeye. Jareerta dee kuwa lacagta le weeye, kuwa lacagta le. Horay noo wada, horay noo wada, horay noo wada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horay noo wada. Yaan ka tagnay? Omar Barbar, Omar Barbar. Okay, Omar Barbar waa nin waalan. Omar waa ninka ilma uu dhalay saaday u dhashay buu ka dhaqaaqay. Inuu Omar Canada imaado oo soo tahriibo maxay tahay? Isagoo yar buu gabadh kufsaday, gabadhii ilmay dhashay. Waagaa Puntland dadku way is cuni jireen. Qof markuu qof cuno, qofka kale wuxuu dhihi jiray, "Ha i sheegin." Hilibka dadkaa la cuni jiray. 1999kii ba ahayd. Ilmuu gabadh wuxuu kaga dhalay, "Waan ku guursanayaa" buu kaga dhalay. Way siisay, uur bay noqotay. Biil maxkamadda la saaray. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhan ilmaad ka dhashay, weliba bilaa meher, biil maxaad siin kartaa?" baa la yidhi. "Maxaa biila oo aad gabadhaan siin kartaa?" Suu yidhi deedna, "Inaan shaqo aadaan rabaa oo aan tahriibo, taliye. Markaan tahriibaan biil fiican siin doona." "Oo xaggeed u tahriibaysaa?" "Garsoore, waddanka dibaddiisa." Waa soo tahriibay, waa soo tegey, Kanadu yimaaday. Wuxuu noqday madaxa balwadda, isagoon buufin cabbin, oon madaxa iska garaacin, oo garaabo cunin, oo shiishad cabbin, oo aan iswaalin. Hees maba samayn karaba. Hees ha sameeyo maba xumee, hees yaroo wuxuu samaynaya Majeerteenoo xataa ma dhici kadhiyo wa dhici kadha weji dhici jidhe injano dheelinba igu dheelin jirteen. Waa la cabsan yahay, waa la cabsan yahay, waaba la waalan yahayba. Tara angalka uu badbaadi wax diina oo uu aaminsan yahayba malaabin. Ninkaa waa nin gaala, diintana waa horu ka baxay. Tara angal buu aaminsan yahay iyo saddex gees, wax aynaan shaqo ku lahayn. Ninkaas isaga muslimba ma ahaba. Tawxiidka ha loo qabto, diintana ha lagu soo celiyo. Waa hadduu tol leeyahay. Ayniskii oo qofa weeye, waa balwad dhar loo soo geliyey. Haddaad dhahdan xaggu ku dhacayaaba, haddaad ku neefsatid xagga laga soo qaadaya. Soo tolmanin, maxaad igu neefsatay? Inaan buubi waad og tahay buu ku leeyahy. Waa alkuliste. Qalanjo Soomaali, Qalanjo Soomaali in the building. Gabadha keliya ee quruxda Nigerianka naga barbaraysa, gabadha keliya ee quruxda Nigerian annaga naga barbaraysa, Qalanjo Soomaali to the building. Waa naagta anoo lay dhacay, waa naagta anoo lay dhacay cod iga duubatay. Weliba waxay tiri, "Aniga lacagta layga dhacay laandheeraan ahay, cidna ooma haysto, bowe waxbaa bak yidhi, anigu waa iska tegayaa." Habeenkaa way cabsanayd doon malaynaya. 7 bilood kadib buu miyirka u soo laabtay oo loo sheegay in la dhacay. Qolka miimi iyadoo saaran baan arkayo ooyeysa, "4000 baa layga dhacay, 4000." 40,000 markaan kula aan kula doono eed aniga i duubanaysa xaggee jirtay? Iska daa balwadda adiguna. Quruxleyda ufuuf abaaba kama fobosasis, gabadha keliya ee Nigeria markay qurux noogu faanta naga baraajaysa. Ufuuf sankaday iyadoo xalfad aade baan arkayay. Naa dadka foolxumada kala tag, Ilaahay iimaanka kaa qaadi. Dameer make up soo marsatay baad moodaayo dhinac khaldan ka jeesaysa.
Dameer jiis ay u egtahay, dameer jiis. Kala tag dadka, ha abiyuusin dadka. Qarash bay bixiyeen, siirar bay soo xidheen. Waa maxay foolxumada make upka soo marsatay xalfadda dhex taagan? Indhaxumo, indhaxumo. Aniga gowdka saaxiib baan nahay niyo, aniga gowdka saaxiib baan nahay. Gowd geesay hay hordhigina. Anuu qaraabada xeerka waa aqaan aniga. Okay niyo, gabadh cabtoya baa jirta, Bella Mafia, Bella Mafia. Gabadh waxaa jirta qurux badan, laakiin nolosheedii waxaa la hadhay geedo. Bay iska dhihi aniya aguta naa bay iska dhahaysa. Waa dadka iska raaxaystaba, ayaga wadhaaba kuma jiraan iyo buuqaaba. Adduunyadan dad iska raaxaystaa jira, moogtahay? Carab Bella Mafia carabkaa weynaaday, caadi xataa ma hadli karta. Naclaa ku dhalle anaga yaa Allah bay ku neefsanaysaa. Ma caadi ma u hadli karto, carabkaa weynaaday, carabkaa weynaaday. Kolley dadka balwadana waa garanayaan, dadka balwadana ama raaxaysta ayagaa dareemi karaa. The legend can understanding bay dhahaan gaaladu. Legend basaa fahmi karaa, legend basa. Maxaa kaa gala aabiin wadcune ya aniga iyadoo dhahaysa iska soo gelaysaa, wadhaaba kuma jirtaba. Qooqaaga dhab laguma iloobin. Qooqaaga, qooqaaga waa wiil yar oo looga shakisan yahay nin inuu qabo. Qooqaaga waxaa qaba nin wasiira, nin wasiira qaba qooqaaga. Waan ka xumahay, nin wasiira oo Soomaaliya jooga ayaa qaba qooqaaga. Rag badan baa jiro oo la isticmaalo, sida waxaa la isticmaalaa ninka la yidhaahdo Saadaq Cagma Dhige. Saadaq Cagma Dhige waxaa qaba sayga. Laba nin oo Habar Gidira isqabta, laba nin oo Habar Gidira ayaa isqabta. Sayga Xaaji xaaskiisa waa Saadaq Cagma Dhige. Saadaq Cagma Dhige ilaa cunana waxaa ii soo sheegay nin la qayilay, nin la qayilay baa ii soo sheegay. Wuxuu ku leeyahay waa abaabow caadi ah, maxawiistun baa ka dhici sayga qalbi isagoo dhahaya. Waxaan ku dhaha, ma kuwaasad la qayishay, ma kuwaasad aade sayga baybiyow biyaha iisoo qabo. Hadda ninka qalbi la leeyahay waa ninkii sayga Xaaji ah. Yaa qalbi dhahaya ma taqaanaa? Ninkaas Saadaqa qalbi buu leeyahay. Oo hadda Ilaahay baa kugu dhaarshay, Saadaq Cagma Dhiga qofka cunaya, qofka Saadaq Cagma Dhiga raaxa ka dayaya iyo naf mu'ayda waso iyo bisadaha ya doofaar gadhle, doofaar, doofaar gadhle, biib uu saliid ka dhammaaday, doofaar 7 beri aan biyo cabbinoo wadda iska taagan, garyaabis garyaabis dhalay oo timaha wuxuu ku jirta waaye. Ay waxaa weeye waa cudur waddo socdo weeye. Adigu HIV waddada hadduu kaaga hormaad ma salaamaysaa? Hello HIV ma dhahaysaa? Waa xanuunkii oo qofa, tabardarradii, caatadii, gooryaan mulaaxeed buu qabaa, qasqas iyo quwaax buu qabaa, iimaankuu leeyahay. Sayga wase ka waran ninkaa sayga la dhacay na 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 na. Horta ani adduunyadan waan la yaabaa nin nin cunaya markaan arko. Subxaan Allah. War nabiga ku salliya. Reexamarow, dhaqan xumada naga joojiye, dhaqan xumada naga joojiye. Nacala shaydaan ku yaal, naga joojiya dhaqan xumada. CK xageed ka dejiya kawaanka, mid kala soo saara. No, no, la la la. CK dejiya, ka dejiya kawaanka, ka dejiya kawaanka. CK, CK is my brother. Ay, ka dejiya kawaanka CK, qof kala soo saara, kana bedel, ku kala soo saara, ka daya CK. Ninka waa saaxiibka aniga, anuu saaxiibtinimada waan ilaaliyaa. Ay, saaxiibtinimada halkaasaan ku ilaaliyaa. Maya, qooqaaga nin baa qaba, naga daaya, naga daaya. Maalin dhaweyto wuxuu yidhi waan guursanayaa, gabadh buu lacag siiyey, waan guursanayaa buu dhaha. Foostadu iska leexiyey, mana guursanin gabadhii, because isaga waxaa qaba nin wasiir ah ayaa qaba. DJ Moha, aad baa kuu salaamaya. Dhammaan faqiiriinta waa idin salaamaya.